Walaalay, wallaahi sheekadii ahayd reerka waa la kala fujin waayey. Markii la kala fujin waayey, siday hadda gabadhu sheegayso waa runteed, waan kala fujin weynay bay tiri. Puntland faris, Puntland virus dadka la yidhaahdo, Dani baa mulaaxaa samaysay. Cid kale ma caayno, cid kale ma dhibaatayno, cid kalena waxba uma geysano, keliya Dhulbahanta. Dhulbahanta waanu kala fujin weynay. Berigii hore Cali Khaliif, Allaha u naxariistee, markuu madaxda ahaa iyo nimankii kaleba intan ismay haysan jirin, waan kala tuuri jirnay. Markaa waxaan u hayrgaraysannahay bay tiri gabadhu, sida codkaan ka dhagaystay, inaan nimankan baabi'ino, Iidoorna Laascanood ku soo celinno, Warsangelna dhulkooda Iidoor ku wareejinno, Ceerigaabana iyagoo gacmaha ku sida kabaha aanu gelinno, Iidoorna dusha ka haysto, kadibna inta soo hadhana annaga ay noo yimaadaan. Markaa Dhulbahanta wuu baaba'ayaa, Iidoor baan ku wareejinaynaa, qaybina annagay noo imaanaysaa. Lacagta u badan taasaa lagu bixiyaabay tiri gabadhu si hadda hadlaysay. Haddaba marba shaati baa la gashanayey, dadkii waa la kala furfuri waayey. Meeshan Laascaanood waxaa ka dhacay rogmad baa ka dhacay, rogmad baa ka dhacay, xaalad caadiyu kama dhicin. U yaraan gudaheeda 1000 nin baa ku dhintay, ilaa iyo Iidooro intaa oo 100 ah anmama xisaabsanin, waxna igama gelin, baa ku dhintay. Xoolihii baa lagu waayey. Maadaama ay saa noqotay, annagu noolaan mayno, dowladaa nafangareeyo, dowladayada Puntland baa nafangaraysay bay gabadhaan hadda tiri. Haddaanu Puntland virus nahay, waxaanu qaabilsanayn inaanu reerkaa kala daadino. Meel kasta fartaanu gelinay, way kala fuqi waayeen. Waxyaalaha la yaab kale baa waxaa ka mid ah, yes, way kugu soo duulaysaa Puntland, way awalba horey kuu baabiin jirtay, bajetkeeda 25% baa lagugu bixinayay sidii adiga lagu baabi'in lahaa. Laakiin nadalka nadalku dhalay ee bilaa nasabadda ah ee waxaa loo sheegayo ee laleeyahay reerkaaga baan baabi'inayaa, waxaan rabaa inaan gumeeyo degaankooda, inaan wareejiyo, iyaguna ay jabaan oo anigay soo hoos galaan iyo Iidoor ee haddana shaqaynaya. Loogadii baanu samaynay Harti, Harti iyagaa loo sameeyey tiri gabadhu. Annagoo haddaan Majeerteennahay bay tiri, shaqo kuma lihin bay tiri. Maantana haddii Hartiya waxba la leeyahay, wax kasta la sheegayo, sababtu tahay danta aan leenahay ka weyn bay tiri, oo waa reerkan dumintiisa. Annagu ma ogolin bay tiri. Dowlad bay samaysteen, laakiin dowladda saan ku baabi'in lahayn baan falankeeda gelaynaa. Haddaba maalintii Xamsa yimid iyo ka hor 8-dii bisha waxaa la sameeyey inqilaab afgembi ah oo iskuday ballaadhan baa la sameeyey. Wiil la qabtay oo Habar Yoonisa, dhagahaygaasaan ku maqlay, dhagahayga qofna iima sheegayo. Wiilashii soo qabtay walaal muudgal ee dhaawiciisa gacanta ku dhigay isagoo leh, "Alla waa nala khalday." Qofkan muudgeli aan miibe, waa nala khalday, Puntland baa nalooga soo diray. Qofkan muxuu la juquuqan war muudgal.
Muudka daagelin, dhulkan ku dhigaa, muudka galno.
Waa nala khalday, Habaryoonis baana haydilina, walaalayaal haydilina, Puntland baa nalooga soo diray telefoon. Taliyaha iyagaa futo jecel ee la dilay baa nagu yidhi, Laascaanood bayn toosu gelina, waddadu waa bannaan tahay. Horta shirqoolku markaasuu ahaa, way suuroobi weyday. 800 oo wiil baa innaga inaga joogay Buqdharkayn. Kadib 5000 bay Iidoorku argagixisadu ahayd. Markii dagaalkii ay soo qaadeen ee 5000 la arkay, isla markiiba wiilashii hawdka joogay dhawaa ee fariisimada gacanta kululaa iyaguna baa soo galay. Waa lagu
Ciidamadeena bilan bilan, ciidamadeena ha ka hadlin, ciidamadeena walaalo ha ka hadlin intay yihiin ay kala joogaan, please.
Ka hadle topigaas maha ka hadle macaanto.
Maalintii dagaalka lagugu soo qaaday, shirqoolkii socon waaye, aad ka adkaatee, jebisay ee midaad dishay ee midaad qabatay ka dhigatay, afgembigaasuu waday Mulaaxo, waa socon weyde. Waxaa la yidhi reerkii ma kala saari weyne, ma kala furi weyne.
Suldaano, soo qabso, gacanta kugu dhacda daayade ninkaan kala haro.
Ma isku dhegan yihiin. Haddaba waa tii wiilka Faarax la dilay ee reer hawdka ahaa. Waa la fadhiistay, gambar baa lagu fadhiistay, Hawd iyo Nugaal ha isu dileen baa la yidhi, way socon weyde. Harti Harti waa tii waagi hore lagu samaystay, waa tii shaqayn weyday. Haddaba guruubkan cusub.
Ee hadda Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo waa mission kale oo cusub. Waata gabadhu kuu sheegtay, ku tiri waxaan rabnaa inaysan wada hadlin oon iska hor keenno. Isla markaas waa in laga hortaga. Haddaba waa qorshe cusub. Dowladeenni baa lagu soo duulay, soo duulay.
Suldaano, sorry, mid baasaa igu qaylinaya.
Dhiiggii raggeennaa lagu soo duulay, waxaynuu dhimanay baa lagu soo duulay. Calooshood shaqaystayaal anaa laygu yiri, aniga luuqa intii nin ii soo galay, weliba nin reer SSC buu ahaa oo weliba dhar dirays xidhan, siduu igu sireen luuqa kala hadlay. Taasayba ahayd inaan kala hadlaba maahayn inaad ereyla hadal.
Bilana iska ilaali, dariisku iska soo xirtaan, ha dhegeysan.
Ii soo xirtayba. Bilana ila hadal inaad markaasa waxaan sin malaha furuntu joogaaye aad wax u tuurtid. Waanu galay luuqa, ii warna adeer, see tahay, khayr. Markaasu wuxuu ku leeyahay, walaalay, sheekadan iyo Khaatuma farastidan iyo waxaanad ku dhegan tahay jooji, 800 baad qaadanaysaa adiga. Weliba waxaa laygu yiri 1000 baanu kaaga dhigaynaa. Gabdho ree SSC ay soo adeegsaday iyo wiilal waxay igu dhaheen qabo, u sheeg fariinta naga gaadhsii, lacagtaada qaado, sheekadan kor uga baxa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ku yidhi sorry walaalle, anigu lacag uma baahni, laba shaqaan haystaa baan ku yidhi, oon labadaba haayar ka ahay, part time iyo full time. Uma baahni baan ku yidhi walaal lacag. Laakiin haddaad nin reer SSC rum ahaa wallaahi, haddaad nin reer SSC tahay, xusuuso baan ku yidhi dhibaatadii kugu dhacday iyo rogmadkii iyo degaankeenna wixii gaadhay. Intaad xishooto baloog baana ku qabtay markiiba. Marka dadka noocaasaa jira waxay ka faa'iidaysanayaan dadka low lifeka ah, dadka balwadda leh, qurbaha ku silcaya ee aan shaqaysanaynin, guryaha ku xaraysan, handicapka ah ee caydha dowladda ka qaata. Aytiinka Maraykan in wax laga siiyo way laga qaataa, Maraykanka meel walba waa laga qaataa dadka aan shaqaysanin.
Bilanay maba shaqeeyaan dadkan, maaragta xaarka dooradii gruubkeeda halkaasay taagan 24 hours telefon baalka ku dhex jiraan.
Haddaan ka faa'iidaysto, waxaan leeyahay dadka reer SSC ee dadkoodu dhinteen, ee dadkoodu dhaawacmay, ee wiilasha curyaanka ee ku fadhiya wiljarada, dadkii dhalay dhammaantood waa dad reer SSC Khaatumo. Waxaan ku waaninayaa walaalayaal, cadowgeenna waa Deni, cadowgeenna waa Puntland, cadowgeenna waa argagixisada SNM, waa jabhaddii Gacan Libaax hadda fadhida, waa Muuse Juudaan. Walaalayaalow, waa laynagu soo duulay.
Muuse wuu tegay walaala, fiiri, Muuse wuu tegay, shaqo kuma lihin anaga. Laakiin anaga kuwaan fiiri iyo Doorka waxaa nooga daran anaga dhabeecadaana nooga daran iyo gruubkay wadato, kuwaasaa nooga daran.
Maya, faham. Walaale, waxaan ku yidhi cadowgeennu waa argagixisada SNM, cadowgeennu waa argagixisada fadhida Garoowe ee Puntland. Haddaba dadkii waa lagu soo duulay, dowladeennu waa lagu soo duulay, deegaankii waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay calooshood u shaqaystayaal cadow ah oo nacab ah oo u shaqaynaya ninka raba deegaankeenna inuu dumiyo ee Mulaaxo. Siyaasad baan isku haynaa, siyaasad baan Xasan Sheekh isku haynaa iyo Soomaaliya, Khaatumaan nahay. Siyaasad Xasan Sheekh iskuma hayna iyo Soomaaliya. Deegaanka yaga annagaa leh, waa in meel looga soo wada jeestaa. Annaga waxba yaan durbaan beena naloo tumin. Ceerigaabo xilligaan aadayno iyo wakhtigaan gelayno annagay dantayada tahay. Annaga nimanka baryo culusta baa dhaha orda Ceerigaaba aada, orda Ceerigaaba aada. Marka qof u shaqaynaya annaga Ceerigaaba nama geyn karo. Deegaanka iyagoo xoraanu haysanaa, dowlad baan leenahay, ilaa Jiidal ilaa Fiqo Fuliyo calanka iyagu ka taagan yahay. Haddaba dadka reer SSCow, ninka horgalka ah iyo naagta horgaladda ah ee Garowa u shaqaynaysa annaga masiirkayaga kama talin karto. Intaasaan kusoo gabagabeeye. Ku soco walaal, dadka ha looga digo.
Thank you, Suldaan, oo ku soco.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamaya, cabaarna waa idin dhegeysanayay. Su-aasha marka hore aan rabay inaan idin weydiiyo waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waxyaalahan horta meelaha aan ka buuqbuuqahaya waa arkayay laba qol oo iska ag furan oo qolna dad ku caytamahayaan, qolna waxa weeye ay isdifaacayso, oo waxa weeye labada qolba waan arkay. Balse ahaatee waxaan u qaatay dee kolley dad iska hadlahayo oon waxa weeye maxaan ku stress dilay oo ku nafisaya baan kolley aragti ahaan anigu waxa weeye maxaan ku irahdaa baan ka haystaa. Ilamana ahaan qof harti ah Oo waxa weeye Daarood ah oo caafimaad qaba oo waxa weeye maxaan ku idhahdaa wixii shalay dhacay goobjoog u ahaa oo maskaxdiisu shaqaynayo, waxyaalaha hadda aad ka sheekaynaysaan inuu kuwa ku fikeri karo, maskaxdiisu keeni karto, laakiin qofku laga yaabo inuu yara xanuunsan yahay ama dhiban yahay, waa dhici kartaa inuu isaga nifiso qofaan waxba la joogin inuu iska buuqayo.
No, in adeer, meeshaan wax xanuunsan ma aha. Eeg, dhegeyso. Mulaaxo team kuwa dhaho virus Puntland ahay ayaa group ah. Waxay wataan Hawiye dad ku jiro qaarkood. Waxay wataan, waa la beegarayaa meeshaan. Wax serious oo cayaar cayaar maa walaalo, run waa. Waxay wataan Daaroodka, especially waxay wataan kuwa Dhulbaanta sheeganaya. Ma fahanti? Naag mid ka soo carootay ayaa sheekada dhan fashilisay. Waxaana wax lacag in lagu fangareeyo ay socoto, wax anaga dhan aan ogeynay ahayd, laakiin afkooda kamaynaa helin. Ma fahanti? Tiiroyga codkii dambe aan kuu soo diray ushit, wiilkan ha dhegeystay walaalo. Ma fahanti? Anaga wax layska amaalayo, qof stress haya ma jiro. Qof stresska hadduu haya xataa 2 beri markuu wado iska daalaya. Mee sheekadan 2 sano ku dhadhawaaday socotaa. Ma fahanti? Loogaa lasoo samaystay.
Waaya inaad macna waa mahadsan tahay. Laba aragti baa marka rabaa inaan ka dhiibto.
Shaqadii baan ku noqon alle.
Laba aragti baan rabaa inaan ka dhiibto. Laba arrimood baan u kala qaadayaa. Mid waa midaan Puntland iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyaradu ah waxa weeye ay riixayaan, ay leeyihiin Soomaali baana neceb, Xamar baana neceb, waxa weeye maxaan ku idhahdaa, hebel baa cadow nagu ah. Waa sheeke khiyaali ah, waa waxaan shaqaynaynin, waa waxaan meelna jirinin weeye, waa waxaan dadka caqliyadoo dad caafimaad qaba aan loogu sheekeyn karin weeye. Shalay Dani ninkii waxa weeye maxaan ku idhahdaa cashuurtii reer Puntland 40-ka milyan inta qaaday Muqdisho geeyey, uga soo dhaqaaqay oo afka ciidda laga soo geliyey buu ahaa. Haddana iyadii buu u socdaa. In dadka marka la jaha wareeriyo oo la yidhaahdo hebel baana necab iyo hebel baana necab, waxa weeye dee dadka caqligoodooda caadilka tahay waxaan aaminsanahay inaysan geli karin, laakiin dadka maaragtay caqligooda uusan ku filnayn inay geli karto oo xamaasaddaa geli karto oo sheekooyinka ah khiyaaliga ah inay geli karto. Cidna necab iyo cid waxa weeye duulaan nagu ah ma jirto. Dadku waa kala aragti duwan yihiin. Siyaasiyiintu waxa weeye nimankan gaangiska waxa weeye wadanka joogo nooc walbaba ha sheegteen. Kan Xasan Sheekh baana weligay taageerin, wanaag baana ka sugaynin. Gabayaan hadda ka hor tiriyey baa jirta aan leeyahay: xildhibaanadan doorano bala idiin baaqday bogga iyo wadnaha iyo wadnaha boog ku wadayeesho cudunaa buskoonay berri ba idinku soo bood maalinta Xasan la doortay baan idhi.
In adeero, adiga maamulkee kasoo jeedaa si aan
Anuu reer Puntland oo Majeerteena baan ah.
Ah, hadda fiiri Tahira, hal mar codka u sheeg.
Ii kaadina adeer maanta.
May, fiiri walaalo.
May, wax yaraan labada ka aan dhamaysto Kadib codka shitay.
Waxa weeyaan dad jiran iyo ma jiro. Haa. Mulaaxaa wadato sheekadan walaalo. Mulaaxaa wadato.
Kadib codka Kadib codka shitay.
Dhulbaantaa ku jiro, Majeerteenaa ku jiro, Mareexaanaa ku jiro, waxaa ku jiro Hawiyaa ku jiro, Isaaqaa ku jiro.
Inaadeer
Waxaa la rabaa in loo celiyo Somaliland iyo Puntland ay kala qaybsadaan. Clear waa warka.
Okay, inaadeer, horta anigu ma aaminsanay dad caafimaad qabo caadi ah oo wixii shalay dhacay goobjoog ku ahaa inay waxyaalaha noocaas ku fakeri karaan. Laascaanood iyo Sool wixii shalay ka dhacay goobjoog baanu ku ahaynaa, tabtaa u taagan bay dhacayeen.
Adu Majeertaya ka tahay?
Taas adeer aragtidaada waa walaalo.
Dhiigkaadi dhiiggayagii baa ku baxay oo ilaa iminka qoyan. Ninna marka nagama dhaadhicin ninna nagama ii kaadina.
Dame su-aasheed, meeqa kaaga dhintay?
Ii kaadinaad horta kuu dhamay su-aalaha markaan hadalka dhamaysto markaas adiga weydiin kartaa. Dhiiggayagii baa qoyan inaad macanto.